Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastuu aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega waan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona gurmad xoogan oo caawa gaaray deegaanka Bolol, Habaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ay degaan beesha Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciise uu amray in si weyn loo difaaco deegaanka Habaas, waxaana wararku ay sheegayaan in rasaas goosgoosa laga maqlayo bannaanka deegaanka. Waxaan kuusoo gudbin doonaa gurmad xoog leh oo goordhow ka baxay Saylac iyo faahfaahintooda. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo aan shalay idiin sheegay inuu ka baxay magaalada Boorame oo caawa gaaray magaalada Hargeysa, wuxuuna kuna la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo kala hadlaya xaalada deegaanka Habaas iyo dagaalada ka socda. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo laga dareemayo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horeysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow. Gurmad xooggan oo ah kuwa beesha Ciise ayaa caawa waxay ka baxeen magaalada Saylac oo gobolka Awdal ka tirsan, waxayna ku wajahan yihiin deegaanka Habaas, deegaanka Xariida ilaa Bolol. Dhammaan deegaanadaasi waxaa ka dhacay dagaal faraha la iskula tegay oo u dhexeeya maleeshiyaad taageersan beesha Ciise iyo maleeshiyaad taageersan beesha Gadabuursi. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Xariida waxaa wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan inay ku gacan sarreeyaan beesha Ciise, halka dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Habaas laba jeer oo kala duwan ay gacan sarreeyeen Gadabuursi, saddex ka midana ay gacan sarreeyeen beesha Ciise. Ugu dambeynna deegaankaasi gacanta wuxuu u galay ciidanka beesha Ciise. Deegaanka Bolol isna waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhanka ciidamada ah, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo qaraar oo mar kale halkaasi ka dhaca. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo maxaa ka jira wararka sheegaya in dhinacyada Gadabuursi iyo sidoo kale Ciisuhu maxaabiis ay kala qabsadeen. Yaa gacan sarreeya marka laga hadlaya deegaanadii lagu dagaalamay? Xilligan aan idila hadlaya yaa deegaanadaasi maamula? Ugaaska guud ee beesha Ciise muxuu yahay amarka uu bixiyey? Suldaanka guud ee Gadabuursi maxay tahay sababtuu uga cararay magaalada Boorama? Saraakiil baa laleeyahay waa la qabtay ee maxaa ka jira? Dhammaan su-aalahaas iyo jawaabahooda ayaan ku siinayaa ee si degan muuqaalkan markaas u dhammayso. Deegaanka Habaas ayaan ku hormarayaa. Deegaanka Habaas xaaladiisu waa ay degan tahay. Deegaankaasi waxaa si rasmiya gacanta ugu haya ciidanka beesha Ciise. Ciidamo xoogan oo tiknika iyo cabdibilayaal wata, askar hubaysan iyo qoryaha durunduuriga u dhacana ay weheliyaan ayaa maqribnimadii caawa waxay ka baxeen magaalada Saylac. Ciidankaasi hadda waxay sii hayaan dhabbaha isku xira Saylac iyo deegaanka Habaas, waxayna tegi doonaan deegaankaasi. Waxay difaaci doonaan magaalada la yidhaahda Habaas oo dagaalo qaraar ay ka dhaceen. Haddii deegaanka Habaas, deegaanka iyo Bolol ay gacanta Ciise ka baxaan, khalaas, Ciise waa u dhammaatay. Waxaa ku xigta in la qabsado magaalada la yidhaahdo Saylac. Haddaba deegaanadan istiraatiiji ahaan waa deegaano xeebaha ku yaala, waa deegaano laga difaaci karo Boorama, waa deegaano laga difaaci karo Saylac, waa deegaano laga difaaci karo Lughaye. Deegaanka la yidhaahdo Xariirad isaga waxaa la leeyahay deegaankaasi cidna gacanta kuma hayso, sababtoo ah dhinacyada waqooyi iyo koonfur ayay ka fadhiyaan oo mar walba waxaa laga cabsi qabaa dagaalo kale inay halkaasi ka dhacaan. Xogta laakiin la helaya waxay tilmaamaysaa in haddii xaajadu sidan ay kusii socoto wax badan ay isbedeli doonaan oo wax badan ay khaldami doonaan, sababtoo ah dhinacyadu markaad eegtid sida ay wax iskugu tuurtuurayaan iyo xaaladdu sidee tahay waa midaan waxba laga qaban karin. Haddaba beesha Ciise mid ka mida saraakiishooda oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay inay hayaan oo ay nolosha ku hayaan asgar maleeshiyaad ah oo u dagaalamaya beesha Gadabuursi. Haddaba tirada askarta mar aan weydiiyey wuxuu sheegay in tiradu ay gaarayso 4 ilaa 5, islamarkaana ay hayaan oo ay gacanta ku hayaan oo ay caafimaad qabaan, iyagoo dagaalamayaana la qabtay. Beesha Samar waa beesha Gadabuursi ayaan sidaas si lamida qadka telefoonka kula hadlay, laakiin wicitaanadeeda kama aysan jawaabin. Waxaan rabay inaan wax ka weydiiyo wararka sheegaya in maxaabiis laga qabtay. Haddaba deegaanka la yidhaahda Xariirad, deegaanka Bolol, deegaanka Habaas, deegaano hoos yimaada aagga magaalada Lughaye, koonfurta magaalada Saylac, jihada galbeed ee magaalada Boorama, deegaanka Ceelgaal iyo afar deegaano hoos yimaada, dhammaan deegaanadaasi caawa waa ay ciirciirayaan oo ciidamo beesha Ciise ayaa buuxdhaafiyey.
Ciisuhu niyahow markaan dagaal ayay diyaar u yihiin, xaqiiqada marka la taabto, sababtoo ah Ciisuhu hadda siday u dagaalamayaan iyo sida ay isku hubeeyaan iyo sida ay rabaan inay u soo afjaraan cid walba oo doonaysa inay iyaga qashqashaado waa midaan waxba laga qaban karin. Ama hala rumaysto ayaanan rumaysan, ugaaska guud ee beesha Ciise hadalkiisii ahaa ama xeerka buugga Ciisaha lasoo bandhigayaa ama waxaa la qabsanayaa Boorama ama waxaa gacanta lagu dhigayaa Seylac, wallaahi beenaan u malaynaya, laakiin run uu noqday. Sababtoo ah ugaaska Ciise, haddaad xasuusataan warbixinadeedana dib aa u baartaan, 5 maalmood ka hor ayaan idinla wadaagay in ugaaska guud ee Ciise, Ugaas Mustafa, uu tegey magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Uu kasoo tegey, uu tegey magaalada Diridhabe, magaalada Qabridahar, magaalada Dhagaxbuur, magaalada Jigjiga, kadibna uu yimid deegaanada xuduudda ah, halkaas oo la sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu si weyn u dhexgalay saraakiisha iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka ah, isagoo ka codsaday in xoog iyo xeeladba lagu taageero beesha Ciise. War aan waxaan xog ku helay oo xaqiiqo ah oo aan ogahay oo aan soo xaqiijiyey oo aysan cidna iga dambeynayn in beesha Ciise ay gurmad weydiisatay dowladda Jabuuti. Haddana xasuusnow, laga yaabaa inaad dad badan oo reer Jabuutiyaan ah ama dad badan oo dee Ciisaha inay ila socdaan, midna aan idinkugu daro, niman yahow, Ciisaha nimanka la yidhaahdo waa ay ka go'an tahay xeerka buugga Ciise inay soo bandhigaan, ama bishaan ha ku qaadato sanadka inta ka dhiman ama Janawarida soo socota ha ku qaadato. Xeerka buugga Ciise laba magaalo mid baa lagu soo bandhigayaa, ama waa Lughaya ama waa Seylac. Hadalkayga cidnaha wareys, cid ka dambaysa oo aad wareysanaysaan ama wax ka weydiinaysaan male, sababtoo ah hadda deegaanada deegaanka Habaas oo maanta lagu dagaalamay, waniyaho nimankan la yidhaahda Ciisuhu si waxay u dagaalameen xaraga leh, Gadabuursi dhegtaa dhiigga loo daray, xaqiiqda marka laga hadlo. Sababto a muuqaalo kooban oo baraha bulshada la soo geliyey ayaa waxay muujinayaan ciidankii beesha Gadabuursi oo cararaya fakatax cagta cagta u saar. Beesha Ciise si haddii loo fiiriyo, anu warbixinno hore aan halkan ku daabacay waan u sheegay inuu dulmigu ma fiicna. Qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Qoomiyad walba oo Soomaaliyeed dhaqan bay leedahay. Qoomiyad walba oo Soomaaliyeed waxay leedahay hibo iyo maamuus. In xeerka buugga Ciise wixii ku jira ee khaladaad ah geed hoostii lagu xaliyo wax diidaya ma lahan, laakiin waxaa wax aan la aqbali karin ah oo ay dad badanna laga yaabaa inay ugu raacsan yihiin in beel dhan oo dhaqan Soomaaliyeed leh la yidhaahdo ma soo bandhigaysaan xeerka buugga Ciise. Anigu maanta ma aqbaleen, idinkuna midan aqbasheen dabcan, xaqiiqada marka laisku sheego. Haddaba xogaha wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo abaabulay ciidamo xoog leh oo ka yimid dhinaca deegaanka Habaas iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas oo lasoo warinayo ayaa la leeyahay in dhowrka saacay soo aadan ay waxbalba isbedeli karaan, xaajaduna ay wax badan ka khaldanaan doonto haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobada laysku hayo. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, saaxiibayaal. Waan eegi doonaa gurmadyada ka baxay Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka ugu horeeya ee faahfaahinta hela ayaad noqon doontaan. Markana suldaanka guud ee beesha Samaroon, dabcan Hargeyso magaalada leeyahay Boorama wuu ka cararay shalay xalay. Hadda muuqaalkan aan duubayo muuqaalka ka hooseeya haddaad dib u daawataan, waan idinla wadaagay in suldaanka guud ee beesha Samaroon uu ka baxay magaalada Boorama. Warkaasna xaqiiqa ayuu noqday. Hadda waxaa laleeyahay Hargeysa ayuu tegey. Cabdiraxmaan Cirro ayuu xalay kulan gaara la qaatay. Kulanku wuxuu qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira. Qaybaha dambe waxaa kusoo biiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulanku markii sii dhammaanayana Maxamed Abiib ayaa kusoo biiray. Dabcan suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu si cad Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo Maxamed Abiib ugu sheegay in dulqaadku uu ka dhammaaday oo uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo beeshan la yidhaahdo Ciise. Wixii ka yimaada ee dhibaato ah anigu qaadi maayo mas-uuliyaddeeda, ayuu dabcan dhowr jeer ku celceliyey ugaaska oo markaasi la hadlayey qaar ka mida madaxda Somaliland ee uu kulankaa la qaatay. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu u sheegay suldaanka guud ee beesha Samaroon inuu xaaladda qabuujiyo oo wax walba lagu dhammayn doono wadahadal iyo wadaxaajood, islamarkaana arrintu ay noqon doonto dabcan in si hooso.
Xaaladda loo qaboojiyo, taas oo la sheegay in ugu dambeyntii uu aqbalay suldaanka guud ee beesha Samaroon, isagoo sheegay in dulmigu uusan fiicneyne uusan mardamba u dulqaadan doonin. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeen intaasay ku dhan yihiin. Habeen wanaagsan. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka like saar, subscribe dheh Daraja Media.